Waxaa caawa si cad oo bareer ah gurigiisa looga weeraray ninkaana arkaysaan, Zaki.
Sug, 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 sug! Ninkan ma u jeedin? Magaciisa waxaa la dhahaa Saki Soomaali. Waxaa lagu dilay Malaysia.
Wiilka uu sawirkiisa kuu muuqdo waxaa la yidhaahdaa Saki Soomaali. Waa wiil YouTuber ah, wuxuu joogaa dalka Maleeshiya. Maanta muuqaal uu soo duubay asagoo oynaya oo leh waxaa gurigeyga igu soo weeraray dhalinyaro kale oo YouTubeley ah. Dhalinyarada uu sheegay waa dhalinyaro YouTube-ka caanka ah oo saaid loo yaqaano. Wuxuu sheegay Saxaf, wuxuu sheegay Amiiro, waxaa kale uu sheegay Adna. Adna waxaa qaba Saxaf, waa sida asaga uu sheegay. Wuxuu leeyahay gurigeyga ayay igu soo weerareen, wayna ijir dileen, waxayna igu yidhaahdeen muuqaal raaligelin ah u duub Amiiro. Waa sida asaga uu sheegay. Wax ka jira ma aqaano aniga, laakiin inuu been sheegayo uma malaynayo, waayo yacni qof dhammaala oo YouTube-ka ay ku xiran tahay adiga ugu yaraan 700,000 oo Soomaaliyeed, dhanka TikTok-ga ay ku xiran tahay yacni 1 milyan oo yacni oo dad Soomaaliyeed ah, inuu intuu meel soo fadhiista uu been sheegayo, uu leeyahay dadkaasaa idilay, inuu leeyahay uma malaynayo asagoo been sheegayo. Dadkii inta badan waxay leeyihiin been buu sheegayaa oo waxaan waa prank, dadna waxay leeyihiin waa wax run ah. Laakiin wejigiis marka aad fiirisid jirdilaa ka muuqdo, wuuna oynayaa. Nin rag ahna wixii ka oohinsiiyey wax yar ma aha. Nin rag ah wixii ka oohinsiiyey wallahi wax yar ma ahan. Dadkii ka soo hadlay muuqaaladoodii waa kula wadaagayaa. Bal adiga arrinkan sidaa u aragtaa? Dadka miidiyaha ku jiro horta lama aamini karo, oo hadday rabaan beri waxay ku dhihi karaan waxaan prank waayo. Wax la aamini karaa dadka miidiyaha ku jiro lama aamini kara. Laakiin markii aad si u fiirisid arrinkan, arrin yacni macquul ah oo ninkaas in lagu goobtay ayay u eg tahay. Bal waxay kusoo kordhay waa arki doonaaye, dadki maxay ka yidhaahdeen arrinkan?
Waxaa caawa si cad oo bareer ah gurigiisa looga weeraray ninkaana arkaysaan, Zaki. Waxaana ka dambeeyey dagaalkan suu ii sheegay markaan ismaqalnay. Wuxuu yidhi saddex nin oo sawiradooda lahaayo, Saxaaf ka mid yahay iyo nin kaloo asana sheekha oo wadaad ah, guriga loogu tegay, si xunna waa loo garaacay. Waana arki doontaan, wuuna hadli doonaa insha Allah. Waa la yaaban yahay wallahi. Shushumo shushumo, godkiina biyo idinku soo galay, geeda aan la daaqinaa daaqdeen. Insha Allah bal waan dhegeysan doonaa warkan caawo maxkamadda washwashaa noo ballan ah. Asalaamu calaykum.
Waryaaya, soo carara, xan cusub baa soo dhacday, daraamo cusub baa jirta. Dee ayna ka dabageeye. Waxaa dhacday wiilkii Sakiya Soomaali la dhihi jira, waa garanaysaa kulligeed soomaahan, oo Malaysia joogay. Wiilkii waa la dilay. Sawir isagoo oynayo indhuhu gaduuteen wuxuu soo dhigay bartiisa TikTokta. Wiilkii waxaa iskugu tagay halkaas nimanka in kaga muuqdo, Saxaafi iyo nimankaas uu wato baa waxaa la yidhi saddex nin baa gurigiisa ku weeraray. Wiilkii waa la garaacay, asagoo indhuhu gaduuteen buu sawirkii soo dhigay suu u oynaya.
Horta
Madhaanta la iskugu tagay tolaayo, wiilka waa la iskugu tagay. Malaysia dad kale ma joogaan miyaa? Waryaayo, wiilka u taga. Mideeda kaleeto, Adna iyo faamilkeeda, Saxaaf iyo ninka walaa, reerihii dagaal miiran bay noqdeen. Reerihii inay dagaalamaan bay bilaabeen ayaamahaanayto. Amaa la inii qaatay inaa maskiinnimadiini iyo wixiini, amaa la inii qaatay? Maxaa dagaal ina gelinaya? Haddaa la ina soo weerarayahay, maxaa afaaraha ina geliyey? Intaasaaba ka roynadeene, maxaa ina dhexgeliyay waxaas? Arrinta hadday run noqoto, dee asagana dad buu leeyahay. Horta wiilku yuu yahay? Soomaali ciduu ka yahay? Maa Soomaali qabiil baa waalay, hadday qabiilkiisa saf soo galayaan. Anigu wiilka qabiilkiisa ma garanayo, laakiin waxaan ku yidhi waa ka naxa walaahi, sawir indhuhu gaduuteen isagoo oynayo la dilay. Oh my God! Dee halkaasay maraysaa daraamadii iyo sheekadii, ma garateen? Hadda meel hadday isxirto, meel baa soo bilaabanaysa. Gabadha dagaalka ka sugayseena waxaan arkay iyadoo Hargeysa ka degto, Hargeysa bay aadayba. Marka dagaalkaas uu soo xirmay, mid cusub baa bilowday. La socda arrinta, dee halkaasaanu kula soconayna.
Wiilkan Soomaaliyeed ee halkan kaaga muuqdo oo ciilka iyo carada ay ka muuqato, waxaa lagu soo weeraray hoyigiisa. Halka meel uu amniga uu ku dareemi lahaa mase nabad uu ku seexan lahaa ayaa lagu soo weeraray. Hal qofna ma soo weerarin ee waxaa soo weeraray afar qof ayaa soo weerartay. Nooma uusan sheegin afarta qof waxay iskugu jiraan wiilal iyo gabdho, balse gurigiisa ayaa lagu soo weeraray. Marka indhihiisa aan fiiriyey, micnaha nin waxaa experience u leh. Hadda ka hor ayaa lasoo weeraray, niman iyo naaga ayaa soo weerareen, naagihiina way ceejiyeen, nimankiina way dileen oo way jugdhaween, indhahaygana way guduuteen. Sida hadda indhihiisaa ka dareemaysid, aniga waxaan dareemayaa ninkan in la ceejiyey.
Wixii lagu ceejiyo, ama xarig ha lagu ceejiyo ama gabasaar ha lagu ceejiyo, in micnaha ninkan la ceejiyey gurigiisana looga adeegto. Waxay u sheegteen awood, laakiin ninka ragga ah la godobtiisa ninka galaa lama jeefto. Maalin maalmaha ka mida waa waarsanaya ninkaas. Ciilkaas iyo caradaas ka muuqdo, indhihiisa saas u guduudiyey, la ceejiyey, la jir dilay, maalin maalmaha ka mida wuu aarsanaya. Sheekh Soomaali lafiis ayaa aragtay intii dhan yahay. Ma qof shaksi laiskugu tagaa afar qof loogu imaadaa?
Horta
Macnaha taas waxay caddaynaysaa afar qof oo gun ah inay iskugu tagtay, afar qof oo daciif ah ee macnaha awood aanan lahayn ee halhal ugu soo aadaan inay iskugu tageen. Ceebta adduunkana way soo baxaysaa. Afkiisa waxa uu ka sheegay in Soomaali Maxamed uu horkeeni doono dadka gurigiisa kusoo weeraray, hoyigiisa kusoo weeraray, meesha amniga uu ku dareemi lahaa kusoo weeraray, hurdo la'aan iyo mataqaanaa jugna iskugu daray, kagana tagay gurigiisa. Laga yaabo inay alaaba ka qaateen, laga yaabo gurigiisa inay qarbudeen, laga yaabo maaragtay joodariyaashii wixii dhanba inay ka kala haleeyeen, wax walba inay sameeyeen. Laakiinse reality-ga saxda way imaanaysaa. Social media waa la wada joogaa. Afartaas qofna ceebtooda way soo bixi doontaa. Salaamaya Soomaali Maxamed. Peace, bye bye.
Sug, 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 sug. Ninkan ma u jeedin? Magaciisa waxaa la dhahaa Saki Soomaali. Waxaa lagu dilay Malaysia, waxaana soo weeraray Adna iyo Saxaaf iyo Amiire oo rag wataan. Gurigiisa ayaa loogu tagay, waana la jir dilay. Sidoo kale asigoo oynayo ayuu wuxuu soo dhigay Snapka. Wallaahi waa wax aad iyo aad loogu xumaado haddii ay sheekada sax tahay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Hadda sheekada waxay maraysaa miya in dad laysku soo wato oo guriga laysku soo weeraro? Wareer Maleysiyow, see wax u wadiin? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Snapkiisa orod tag, soo fiiri. Haddaa hadalkayga been umalaysid, adaa arki doonee.
Wixii jira way soo bixi doonaan, laakiin maalmahan oo idilba TikTok waxaan ku arkayay yacni Saki Soomaali iyo reerkaas inay yani isdigaashan yihiin aa TikTok ku arkayay. Galabta marka waxaa soo baxday in muuqaalkan uu soo duubo Saki asagoo leh aniga gurigeyga la igu soo weeraray, waa la ijir dilay, waxaa la rabaa la iga samaystay, asagoo leh uu soo duubay muuqaalkan. Dadka Soomaaliyeed marka meelay u raacaan ayay garan laayihiin. Wixii kusoo kordho waa arki doonaa. Saki Soomaaliya marka Snapkiisa wuxuu soo dhigay sawirkan uu ooynaayo, wuxuuna kusoo dulqoray asagoo leh sidan: "Dumar waaba dumar, laakiin khaniiska khaniiska dhalay ee ilmaha xitaa loo dhalay in aniga gurigeygii uu iigu imaada misna uu ii dhahaa fiidhiyow raaligelina u dub Amiiro, waa tabar aa isku og tahay, yacni waa awooda isku og tahay." Wuxuu ku wadaa marka ninka ragga ee la socday gabdhaha Maleeshiya waxaa ka tahay waa taqaanaa, ani adiga waa noo taala camal. Arrinka marka wuxuu u egyahay arrin faraha kasii baxaya. Saki Soomaali intiisa badan asaga waa reere dharaamaa, yacni waa qof yacni waxyaabaha noocaana inuu buunbuuniyo iska jecel waayo. Inay waxba ka jirin waa macquul, inay wax ka jiraan waa macquul. Adiga bal waxay kula tahay nala wadaag, wixii kusoo kordhana waa isla arki doonaa.